Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Waan rajaynaya adiga oo mar kale runtii faraxsan inaad mar kale halkan ku soo laabatay. Kuwa xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay ha idiin caafiyo, kuwa caafimaadka qabana Allah u zaa'idiyo, kuwa ay markaa farxaddooda xilligan taamka tahayna Ilaahay ha u zaa'idiyo, kuwa murugada ay ku taagan tahayna Allah idinka dulqaada ayaan leenahay. Caawa oo markaasi Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso. Marka hore muuqaalka like saar oona sii share garay, kusoo biir barteenna Galka Media. Haddaba caawa waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno waa ciidanka daacadda u ahi Abi Axmed oo si xun u bahdilay TPLF, meydad daadsan magaalada Maqalle iyo sidoo kale muuqaallo sir ah oo markii ugu horraysay laga helay meydadkaas. Maxaa yeelay Abi xilligan waxa uu wadaa wacdaradii ugu dambaysay inuu u dhigo kooxda TPLF. TPLF markan warkooda wuu sii dhimanayaa. Markan xitaa warbaahintii wararkooda inta ay naceen ayay iska daynayaan. Xaaladda way ku culus tahay. Etoobiya weji kale ayay gashay. Abi dibindaabyo badan oo lala damacsanaa wuu ka hortagay. Dowlado badan ayaa Abi isu dhiibay. Xaaladda Abi xilligan way ku isaga markaa waxay u tahay mid markaa farxadeed. TPLF se murugo ayay wajahayaan. Xaaladooda waxa ay noqotay in meydadkoodii warbaahinta loo bandhigo, meydadkoodii warbaahinta markaa ay u noqdaan kuwo markaa xilligan iyagu ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Wakaaladihii wararka waxay yidhaahdeen xaaladda TPLF markan xasuuqoodii ugu badnaa ayaa ku dhacay, way dhimanayaan magacii TPLF iyaga magac ahaan marka laga tago. Saraakiil badanna xilligan waa laga qabtay, niyad jab way muujinayaan. Itoobiyana xaalad kale ayay gashay. Abi wuu ka guulgaaray dhinacyada, dhinac kale ayay xaaladdu markan isu beddeshay. Dhinacyo kale oo aan la xiriirnay waxay leeyihiin haddii sidan ay xaaladda ku sii socoto waa laga guulgaarayaa, way dhimanayaan. Maxaa yeelay dowlado badan oo reer galbeedka ka tirsan waxa ay yidhaahdeen haddii ay xaaladoodu sidan kusii socoto TPLF waxaa wanaagsan inay isdhiibaan. Kuwo ayaa kula talinaya, kuwo ayaa dhinac kale hadalkooda xilligan u dhigayba. Kuwo kale waxa ay leeyihiin haddii sidan uu warku sii ahaada TPLF waxa ay ku qasban yihiin. Dadka siyaasadda waddankaasi falanqeeya ayaa xilligan laga soo xigtay oo yidhi in ay markaasi iyagu xilligan TPLF ay isdhiibaan. TPLF xaalku wuu ku xun yahay. TPLF markan way markaa kala tegayaan, siyaasad ahaan way sii dhinteen, dagaalkii Itoobiyana way ku fashilmeen. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aasha aan doonaya inaan caawa markaasi idinkaga tagno waxay tahay: haddii xaaladda ay sidan ku sii socoto ee Etoobiya, TPLF na markaa laga reeyey, Abina xilligan dowladihii badnaa ee goodinta hawada u marin jiray warbaahinta uu ka guul gaaray, halkee ayay ku dambayn doontaa xaaladda TPLF? Adiguse caawa i daawanaya, TPLF maxaad kula talin lahayd? Dagaal ahaan, siyaasad ahaan, intaba way ku fashilmeene, maxaad xilligan is leedahay? Dadka siyaasadda falanqeeya haddii ay caawana daawanayaan, waxaan doonaynaa in aan ka ogaano ra'yigooda. TPLF ma kula talin lahayd inay isdhiibaan? Etoobiyase xaaladdeedu halkee ayay biyo dhigan doontaa? Abise dowladdan uu xilligan TPLF markaa uu kaga guul gaaray awoodda ma u socon doontaa? Haddii uu xafiiska mar kale ku laabto, ma laga yaabaa in awoodda TPLF mar kale ay soo cusboonaato? Su'aalahaas oo dhan waan doonayaa in aan caawo aragtidiinna ogaado, anigoo maalinka kale ee xigta muuqaalka halkan idinka xusi doono kuwa nala wadaaga fikradaha oo aan mawduuca dhinacna ugu jaran jeerin. Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, habeenku ha idiin wacnaado.